أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن ذلك arrimahaasi waxaa ka mid ah culimada carabkooda ku noqonaya in badan annafasu baa ka mid ah. Annafasu baa ka mid ah weeye. Nafas say wax sheegi doon bifatxi lfaa'i. Annafasu nafasku tarwiixu lquluubi, qulubta oo loo raaxayo weeyaan, biladaa'ifi alquyuubi, cilmu qaybyaalka anwaartooda, waxyaabahooda ladaa'ifta ahee qarsoon ee nuurka ah loogu raaxeeyo weeye dheh. Lianna nafasa, nafasku, inamaa huwa tarwiixu lxasri baa la yidhaahdaa wey. Xasriga oo qofka looga raaxeeyo wey. Qofka markii waaridaadka iyo anwaarta iyo macaarifta xagga Ilaahay ay qulubtiisa kaga soo arooraan, wakaa xoogaa culays iyo mashaqo inuu dareemahayo, dhib inuu dareemayo soo maray, dhibkaasoo looga yara raaxeeyo wey, loo fududeeyo wey, xoogaa fudeyd ah ha loo fududeeyo weeye. Idil mutanafisu, ninka neefsada, yajidu raaxatahu binafasi. Qofka markuu neefsado ee xoogaa fudeed buu helayaa, soo maha? Wakaa tii baa lagu shabahayaa. Marka aday neefta kugu dhegan tahay, haddaad xoogaa neefsato, xoogaa raaxaad dareemaysaa. Marka tanafusaasaa loo jeedaa weeye. Low umsika can nafsihi lahalaka wey. Haddii neef qofka naftiisa laga reebi lahaa, xoogaa laga hayn lahaa, wuu halaagsami lahaa, sooma? Saa wey. Wa saaxibu lanfaasi, marka tarwiixaas hadda lasoo maray ee saaxiibkiisu araqu, kaas ayaa ka khafisan oo ka qarsoon, wa asfaa, kana saafinimo badan, min saaxibi alaxwaali, axwaasha saaxiibkeeda wey. Axwaal waan soo marnay ogo, waxyaabihii aan laazimaynin ee qofka kolba meel intuu ka guuro meel kale u guurahayay oon laazimaynin, axwaasha saaxiibka joogo waxaa ka saafinimo badan waa ka saaxibu alanfaas markuu anfaaskaasi u gaaro wey. Wa arbaabu alawqaati, awqaadda arbaabteedana, asbaabteedana, hum ulxaafiduuna liaxwaalihim, axwaashooda kuwa xifdisanaya weeye, fii awqaatihim ku ilaalinaya weeye. Fakaana saaxiba alwaqti, markaa waqtiga saaxiibkiisu waaba isaga oo mubtadi'un, qof bilow ah weeye, wa saaxibu lanfaasina muntahin, mid yooloobay oo yoolka gaaray weeye. Way kala martabsaneen mogta. Marka maqaamkan la yidhaha saaxibulwaqti, waqtiga saaxiibkiisu waa qof bilow ah weeyaan. Waka waqtigaasun xoogaa ku mintidahaya oo dadaalahaya wey. Laakiin saaxibul anfaas nin hadee culayska intuu ka batay, macriftii anwaartii culayska rarkeeda laga yar fududaynayo wey, haddana oday xoogaa loo yara neefinayo wey, loo yar raaxaynayo, waad arkaysaa. Wa saaxibu laxwaali, axwaashana kanuu saaxiibka ah, kan marba guurguurahayo, maqaam gaaro kasii guuri, ku kale usii guuri, baynahumaa labadaas u dhexeeya wey. Marka waqtigaa mubtadi ah, kan awsadkana saaxib alaxwaal weeye, kan muntahigana saaxibul anfaas weeye dheh. Marka fal axwaalu, axwaashu, wasaa'idun, wasaa'id weeye, mid u dhexaysa weeye, haa, mid dhexda gashay weeye. Wal anfaasu, anfaastuna, tarwiixaadkuna, nihaayatu taraqi, kor noqoshada meesha u dambaysa nihaayadeed ah ayaa anfaas la yidhaahdaa weeye. Wal awqaatuna bidaayatun, awqaaduna marka bidaayay noqonaysaa. Fal awqaatu markii iskale, fal awqaadu awqaada liasxaabi alquluubi baa iskale, dadka waaridaadkooda qalbiga un markaa uu joogo, haa, waxaan lagu xisaabtamaya waaridka wey. Fal awqaatu liasxaabi alquluubi, quluubta asxaabtoodii baa iskale. Wal axwaalu, axwaasha yaa dhexdhexaad ahayde, liarbaabi alarwaaxi, arwaaxda arbaabteedii baa iskale, asxaabteeda iskale wey. Arwaaxda markaa way ka weyn tahay quluubta wey, way ka weyn tahay. Wal anfaasu, anfaastuna liahli saraa'iri, siryaala ahalkeeda iskale wey. Maxaa yeele sirtuna waa shay daqiiq ahoo Qalbiga dhexdiisa ku jira oo halkaa ku qarsoon baa sir la yidhaha, waan soo marnay. Marka bidaayadu asxaabul awqaati baa la siiyey, wasaa'id dhexdhexaadkana axwaal asxaabul arwaax baa la siiyey, anfaasna nihaayadii wey. Marka saasaad ku ogaanaysaa. Waqaaluu, marka suufiyadii waxay yidhaahdeen: afdalu lcibaadaati, cibaadooyinka kan ugu fadli, cibaadooyinka midda ugu fadliga badan, cabdul anfaasi, neef yaala oo la tiriyo wey, maca Allahi tacaala, ilaahay maciise wey. Markaad ilaahay muraaqabaynayso, aha, neeftaada ood xisaabto wey. Macnaha neeftaada kow iyo laba dhel laguma leh, laakiin nin neeftiisa xisaabiyey, neeftiisa hataa la socda, cisyaan iyo khaflad inay ka dhicma umalayn oo ilaahay iloobahay, neeftii ka soo baxdaba waa ka xisaabi baa lagu yidhi. Ilaahay maciyadiisa ku xisaabi, ku ilaali. Marnaba markaa neef intay kaa soo baxdo ay kugu noqotoba ilaahay iloobin. Ha, cibaada taasaa ugu fadli badan dhe. Waxde xibnaha laga sameeyo oo sunno ahoo xibnaha laga sameeyo tanaa ka fadli badan. Taasay wey muraaqabadii oo hade waxaa weeye muraaqabo oo qaangaar wey tan. Afdalu lcibaadaati caddu lanfaasi, neef yaala la tiriyo wey, maca Allahi tacala. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen suufiyaashii: khalaqa allahu tacaala, ilaahay baa abuuray, alquluuba, ilaahay quluubta ayuu abuuray, wajacalahaa, wuxuuna ka yeelay, macaadina, god qalin yaalo ayuu ka yeelay, lilmacrifati, macrifada god qalinkeeda, meesha ay degto macrifada qalbiguu ka yeelay. Wa khalaqa, ilaahayna wuu abuuray, alasraara. Asraar maxaan kusoo sheegnay? Meel yar oo qalbiga salkiisa ah oo weliba mucdiisa wey asraartu. Wa khalaqa alasraara, ilaahay asraartiina asagaa abuuray wey, waraa'ahaa ay bacdahaa, quluubta gadaasheed buu ku abuuray. Quluubta meesha u dambaysa oo salkeedii ah waa ka meel god ahoo maaragtay un weel ahoo ilaahay uu sameeyey oo asraarta lagu xifdiyo wey. Ha, qalbiga mugta iska weyn yahay, wadnihii dhan wey qalbiga mugta balkan uu iska yar weyn yahay, lama rabo god yar oo yay asraarta u jeedaan. Sida memoriga marka wax u duubo oo waxyaabaha waaweyn lagu asturo. Wa khalaqa, ilaahay baa abuuray, alasraara, asraar siryaala ilaahay baa abuuray, waraa'ahaa, waraa alquluubi, quluubta gadaasheed baa alla ku abuuray. Deedna wajacalahaa, ilaahay asraartii wuxuu ka dhigay maxallan litawxiidi, tawxiidka ayuu ilaahay maxal abuuray. Marka halkaa qofka ilaahay nuur oga buuxiyo ilaahay waxdaaniyadiisa, tawxiidka, afka laa ilaaha ila allah keliya laga yidhahdo maha, taasi caamadaaba dhihi iyo qofka iska jaahilka caasigaaba dhihi kara taas mogtahay, taa looma jeedo. Tawxiidka ilaahay keliya oo qalbiga laga arko wey, kayrkiisaba laga tago laga guuro, kaasaa tawxiidka loo jeedaa. Halkaasaa maxalkeeda alla ka dhigay wey. Fa kullu nafasin markaa, fa kullu nafasin, fa kullu tarwiixin wey. Markaa tarwiix dhammaantii waka xasala xasilay min gayri dalaalati almacrifati, macrifa tusinteeda gayrkeeda xasilay, wa ishaaratin min gayri ishaaratin, ishaaro gayrkeeda, waa min gayri ishaarati tawxiidi dheh, tawxiid ishaaradiisa la'aanteeda, nafas kasta, tarwiix kastoo xasila. Waka tawxiidka muxuu ishaari? Calaa bisaadi alidraari, baahida qofku uu u baahan yahay gogosheeda, ilaa qadaa'i alwadari, xaajadiisa gudisteeda uu u baahan yahay, ilahay baa uga baahan yahay, ilaahay oo keliya u baahan yahay. Waka tawxiidka kaasaa ka mid ah. Adiga ogaato inaad ilaahay keliya u baahan tahay, tawxiid wey. Ha, ilaahay oo keliya ood aragto, qalbiga ka aragto, makhluuqan aadan waxba u arkin, tawxiid wey. Ha, marka fiiri haddaba, wa ishaarad waka wuxuu ku yidhi sheekha: fa kullu nafasin, tarwiix dhammaantii, neefsasho dhammaanteed, waxaa loo jeeda haddee xoogaa neefsasho oo tarwiixa oo raaxaysi ah, xasala xasilay min gayri dalaalati almacrifati, macrifo dalaaladeeda tusinteeda gayrkeeda, wa min gayri ishaarati tawxiid, tawxiid oon ishaarin, calaa bisaadi alidiraari, dhibaatooshada gogosheedii weeyaan. Fa huwa kaasi mayitun wey, nafaskaasi mid dhintay weeye. Wa saaxibuhu, saaxiibkiisuna mas-uulun canhu, waa la weydiinaya. Ileen Xaalad xun buu ku sugan yahay, wax la weydiinayu noqonaya kaas wey. Marka aniga waan iska yar nafisayaa, tarwiix baan samaynayaa, xoogaa raaxaysi baan samaynayaa, taasoo oo muxuu ahaaye macrifana aan dalaalo u ahayn, tawxiidna wakaa midu ku ishaarayna aan ahayn, waad ogaatay kaasi waa wax meyd ah, saasuu ku leeyahay wey. Qaala imaamu alqushayri wuxuu yihi: samictu waan maqlay alustaada abaa caliy addiqaaqi raximahu llahu yaquulu, xaaluu leeyahay: alcaarifu ninka caarifkiihi laa yaslamu uma nabadgalo lahu asaga annafasu, nafas uma nabadgalo weeyaan. Qofka caarifka ah nafas uma badbaado, uma nabadgalo wey. Maxaa yeelay meeshaan muxuu idin qorayaa qolada matniga, qolada muxuu idin qorayaa? Lianna alcaarifu laa yaslamu lahu nafasu, maxaa ku xiga? Liannahu miya ya liannahu taasa saxa, lianna laa musaamaxatan buu qoran, taasa saxa. Maxaa yeelay liannahu caarifku laa musaamaxata, musaamaxid iyo dhaafitaanba uma sugnaanin. Waka musaamaxadaasoo tajriid soconaysa macahu maciise wey, asaga sidiisaba musaamaxaba ma leh. Caarifku waxaa weeye mar uu musaamaxo haysto oo waka mashquul laga saamaxayba maba haystaba, mar kasta waa mashquul, Ilaahay mashquul ku yahay. Nafaskuna xoogaa mogtahay waxay ahayd mogtahay tarwiix bay ahayd, xoogaa yar musaamaxo oo nasasho ay ahayd mogtahay. Caarifku nasashaba ma haystaba, saasuu ku leeyahay. Liannahu caarifku laa musaamaxata, musaamaxa uma sugnaanin iyo saamixitaan, musaamaxadaasoo tajrii dureeri macahu maciise weeye. Ide laa tafriqata cindahu, asagoo tafriqaba male sidiisaba caarifku. Tafriqa waad soo martay sooma? Waka makhluuqaas qofka iyo isagoo tii asagoo fanaa fillaahi ah, waka ilaah qalbigiisa Ilaahay maciise uu yahay, haddana makhluuqii uu waka ku dhex jiro oo wax la qaybsado oo makhluuqana maaragtay uu ogaado, yaa tafriqo la yidhaahdaa. Marka caarifka isagu waxaa weye tafriqaba agtiisa maaha, maxaa yeelay waa likamaali shughlihi birabbihi. Qofka Ilaahay ku mashquulsanna haddii xaalatuljamci buu ku jiraa, xaala tafriqa kuma jiro, waad soo martay wey. Xataa gafala can jamiici axwaali wanfaasi weyloobahaya. Walmuxibu, muxibku darajo kale wey. Walmuxibu ninka muxibka ah asaga markaa bilowga ah, laa budda lahu waxaan looga maarmin min nafasin, ninka muxibka ah oo markaasna haddee waalidaadka badan ay ku shubmayaan, nafas tarwiixa laabud way looga maarmo weeya. Maxaa jadbadiisaa badan, jadbadiisa aad u fara badan wey. Id lowlaa an yakuuna, id lowlaa an yakuuna inay u sugnaatay ma ahaateene, lahu asaga muxibka ah nafasun, nafas inuu u sugnaaday ma ahaateene, qatalaashaa wuuba halaagsami lahaa, wuuba halaagsami lahaa weeye. Waa licadami daaqatihi, waxa weeye awoodis la-aantii darteed wey, calaa tarkihi, nafaska hadduuba ka tago waka waaba halaagsami lahaa wey, wuuba halaagsami lahaa. Marka isaga wuxuu la mid yahay qof neefta lagu reebay. Qof neefta haddii lagu reebo ma neefsanaysid la yidhaahdo, wuu dhiman lahaa soo ma? Saasuu la mid yahay. Marka xoogaa waa in loo neefiya wey, neefin wey. Marka waad ogaatay, waan ka socona insha Allah. Wa min dalika waxaa ka mid ah mima yataradadu waxa ku noqnoqonaya calaa lisaanihim, carabkooda waxa ku noqnoqonaya suufiyada waxaa ka mid ah alkhawaadiru. Minhaj alcaabidiinka waan kusoo marnay khawaadirtan. Khawaadirta ayaa ka mid ah weeyadha. Khawaadir waa tii hada uu tilmaami jiray oo mid xagga Ilaahay ka ahaanaysa iyo mid xagga malag ka ahaanaysa iyo xagga shaydaan mid ka ahaanaysa iyo xagga nafta iyo ninkii waagaasi aada ula socday waka haddana ma dhibaysa wey. Marka hadda khawaadir waxay tahay unbaa lagu sheegaya fiir. Marka wa min dalika waxaa ka mid ah mima yataradadu calaa lisaanihim alkhawaadiru baa ka mid ah. Khawaadir waxyaaba soo qalbiga kusoo dhacay bilaa khiyaar, adoon maaragtay aan dalbanin, khiyaarkaagan aan ahayn, kasabkaagan aan ahayn, qalbiga kusoo dhacayaa la yidhahdaa. Ha marka fiiri, hiya aqwaalun, aqwaal wey, aqwaal hadda iska macnawi wey, aqwaal weeyaan. Yunshi'uha alxaqu tacaala, allaha abuurka, allaha xaqa ah ee uu abuurahaya weeye, fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtoodu ku abuurahaya, taaratan bilaa waasida, Mar waasida ma leh, bilaa waasidati makhluuqin. Wa taaratan waxaa weeye khawaadirta waxay ahaanaysaa biwaasidati makhluuqin oo min malakin malagi aw shaydaan aw nafsin. Khawaadirta mar waxaa waasida u noqonaya malaga, shaydaanka, nafta weeye. Haddaba waa tan walkhawaadiru khawaadirta khidaabun khidaab weeye, aw fii macnaahu khidaab. Waxaa weeye waa khidaab oo waa qowlka hadduu ku sheegahayo, khidaab oo waxaa weeye yaridu ku soo aroorahaya weeye cala damaa'iri quluubta, damaa'irta quluubta loo jeeda. Waa khidaab oo adiga lagula khidaabahaya oo macnawi ah oo quluubta ku soo aroori weeye. Haddii marka macaarif iyo nuur waka iyo qurbi dhowaansho Ilaahay quluubtaada ku soo arooro, haddii hadal bay ka dhigan tahay, waa lagula hadlayaa. Waalid kastaba oo qalbigaada ku soo dhaco wuu kula hadlayaa, haa, waxbuu kuu sheegayaa. Sidaa weeye marka wahuwa marka khaadirku qad yakuunu inuu ahaada la arkaa. Khaadirkaasi khitaab weeye lagu yidhi cala damaa'iri ku soo aroorahayo, qad yakuunu biilqaa'i malakin, malag miduu kugu soo tuuray inuu yahay waa la arkaa. Oo waxaa sabab u aba malag baa kugu soo tuuray weeye. Waqad yakuunu inuu ahaadana waa la arkaa khaadirku axaadiida nafsi, naf sheekaynteeda, naftaada ku waswaasinaysa, kuu sheekaynaysa. Waqad yakuunu inuu ahaadana waaba la arkaa min qibali alxaqi subxaanah, Allaha xaqa ah xaggiisa un bilaa waasidatin, asagoo malagna aan ahayn, shaydaanna aan ahayn, nafna aan ahayn. Mid kaloo shaydaanina wuu gadaal ku keeni doonaa way. Mid shaydaan uu iska watana waa jira, khaadir oo shaydaan iska wato qalbigaada waswaasinaya, yuwaswisu fii suduuri nnaasi, asaa ku jahwareerinaya wey. Marka fiiri, faidaa kaana haddii uu ahaado khaadirku min almalaki, malag hadduu ka ahaado oo waxa qalbigaada ku soo turay waa malag, fa huwa alilhaam baa la yidhaahdaa. Ilhaam mathalan ba kaalay maanta khayr samee yaa qalbiga ku soo dhacday, waa khaadirka. Waxaan samee ayaa lagu leeyahay, inuu qof kula hadlayaad moodaa, waxaan samee xagga malaa'igta wey hadduu khayr yahay. Shaydaan wuxuu leeyahay ha samaynin, waxaa kugu soo dhacay haddana waxaas waa culus yihiin, bal waxaa iska daabal. Kaale maanta sadaqa la bax yaa qalbigaa kusoo dhici, maanta 1000 shilin la bax bal. Ilhaam weeye, xagga malagga ayaa arrintaa ka socotaa. Shaydaan iyo naf dhinacan ay kasoo wareegayaan. Kunka markaad soo bixis darahaba ciyaalkaab u baahan, kunkan maanta sooma gooyeen, intaas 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 sooma gooyeen, ciyaalkii waa u baahanay maanta. Markaasaa jeebka dib ugu celisay. Waa laba khaadir, midna xagga malagu ka socdaa, midna xagga shaydaan buu ka socdaa. Soo arki maysid waka way iska hor yimaadeen way kaa. Marka ilhaam baa la yidhahdaa, midka xagga malag ka socda ilhaam baa la yidhahdaa, waa kan shaydaan ka socda xaggiisna waswaas baa la yidhahdaa. Nafta xaggeedana wixii ka socda asaa sheegi doona. Waxaan qalbigaada un kusoo dhacay wey, hab kusoo dhacay qalbigaada. Ha, marka hadduu khayr yahay malaa'iga xaggeedu ka socdaaye, ha hor istaagin, ha yeelin kan kulena shaydaan weeye, ha adeecin, jilibka ku qad. Ha, mar haddaad bixiso muxuu sheegi karaa shaydaan? Meeshan buu ka cararin mogta. Waad ogaaday ama dembi gal baa kugu soo dhactay maanta, kaada dembigan samee kugu soo dhacay, kaasi shaydaan baa iska leh. Haddana waxaa is tiri aakhira xaggeed geli, Ilaahay soo kuma arko. Kanna marka waa ilhaam, ilhaam wey. Ha, ka soco marka sida lagu kala garta saa sheegi doona insha Allah. Waad faidaa kaana haddii uu ahaado haddaba khaadirku waxa qalbigaa kusoo dhacay unbaa khaadir la yidhahdaa, shar iyo khayr ba. Waka min almalaki, malag xaggii hadduu ka ahaado, fahuwa alilhaamu, ilhaam baa la yidhahdaa. Wahuwa ilqaau macna fi lqalbi, macna qalbiga lagu rido wey, bidariiqi fayli, fayl shuban wey oo nicmo Ilaahay kugu shubahay wey fayl. Waidaa kaana haddii uu ka ahaado weeye haddaba khaadirka hadduu ka ahaado Min qibali nafsi, nafta xaggeed hadduu ka ahaado, qiila lahu, waxaa loo yidhaahdaa alhawaajis. Hawaajis waa qurxin. Hawaajis wax yar oo maaragtay, haajis waxaa weeye waa mar oo yar yahay wey, laakiin oo xoogaa qurxin wey, ziineyn wey. Waka alhawaajis baa la yidhaahdaa, wataswiilu qurxin baa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: bal sawalat lakum anfusukum amran. Bal sawalat, waxaa idin ziinaysay oo idin qurxisay, lakum idinka, anfusukum amran. Wiilashii markii Yuusuf baa dhintay ay yidhaahdeen, yey baa cuntay, yuu sidaa ku yidhi wey. Waka tadwiicna waa la yidhaha, tadwiic adeecid. Maxaa yeelay Haabiil iyo Qaabiil markay isdileen, waa ka Qaabiil muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiih. Fadawacad tadwiici wey mugta. Fadawacad waxay u ziinaysay, u qurxisay, lahu nafsuhu qatla akhiih. Marka haajis baa la yidhaahdaa, wixii xagga nafta ka ahda haajis baa la yidhaahdaa weye. Ka soc. Waidaa kaana hadduu ka ahaado marka khaadirka min qibali shaydaan, jihada shaydaan hadduu ka ahaado, qiila lahu, waxaa la yidhahdaa alwaswaas baa la yidhahdaa. Ilaah muxuu yidhi? Fawaswasa lahumaa, wuu waswaasiyey Aadam iyo Xawo, wuu waswaasiyey weeye. Waidaa kaana haddii uu ka ahaado ka warran min qibali illaahi subxaanahu, ilaahay jihadiisun hadduu ka ahaado bilaa waasida, wa ilqaa'ihi, ilaahay rididiisii un haddaba, filqalbi, qalbiga ilaahay rididiisii un hadday ahaato, ilaahay unbaa ku riday. Xagga malagna waasida kama aha, naf iyo shaydaan midna meesha waasida kama aha. Fahuwa kaasi waxaa la yidhaahdaa khaadiru xaqin, allaha xaqa ah khaadirkiisaa la yidhaahdaa weye. Wa jumlatu dalika, intaasoo dhan afarta shayba isku soo duuduube, min alkhawaadiri, khawaadirtii ka mid ah, min qabiili lkalaami, kalaamka qabiilkiisay ka mid yihiin. Marka khidaab wey, soo laguma khidaab wey, khidaab oo xagga min Allahi oo waarida wey, khidaab macnawi oo xagga ilaahay wey. Ha, marka alkhidaabu min qabiili lkalaami baa la yidhahdaa, annafsiy wey. Marka kalaam nafsi ahaa la yidhaahdaa, almulqaa fi damaa'iri, qulubta lagu tuuro wey. Kalaam waxaa loo leeyahy waxaa weye kalaamkii luqawiga ahaa wey. Kalaamkii luqawi muxuu ahaa? Kullu maa yufiid, soma kul maa yufiid, wax alle wax faa'iideeya kalaam baa la yidhahdaa cinda alluqawiyin. Marka waxaa weye qalbiga markay waxaan kusoo dhacaanba, waxaad fahamsan tahay qalbiga kusoo dhacay oo sidaa yeel ah ama ha yeelin ah, soo ma arkin? Waxaana fiican ah, waxaana xun ah, aad moodin lagula hadlaaya yaa qalbiga kusoo dhacaya. Kalaam saasaa loo leeyahay. Shaacirba wuxuu ahaa: inama alkalaamu la fi lfu'aadi bur. Shaacir saasaa jiray: inama alkalaamu la fi lfu'aadi. Hadalka wuxuu jiri qalbiga ku jira hadalka. Wainamaa jucila lisaanu, carabka waxaa laga yeeray buri, daliilan limaa fi lfu'aad. Wax saas oo kaleeta, wixii qalbiga ku jiray carabku yuu tusinaya kuy. Carabka hadda sooma hadlayo hadalkan, kalaamka hadalkaba maaha kuy. Carabka wuxuu sheegaya kalaam lama dhaho, qalbiga ku jiraa. Marka carabkana daliil buu u yahay wey. Marka wuxuu ka hadlayaa kalaamu luqawiy buu ka hadlaya ninkaas yuu ka hadlahayaa wey. Kalaamu naxwiyin iyo kalaamu fuqahaa iyo maaha kaas, maaha ku kale wey kaas. Ka waa mid maaragtay lafdi iyo murakab iyo kada iyo maaragtay wax kale loo shardinay wey kaas. Ka soco marka. Waidaa kaana haddii uu ahaado, fiiri mar kale, waidaa kaana haddii khaadirka uu ahaado waxa qalbiga kusoo dhacay min qibali lmalaki, malaga dhinaciisa hadduu ka yimid, saad ku garan? Ilaan qalbigaada wax kusoo dhaceen, saad ku garan inuu min jihati lmalag uu ka yimid? Fa inamaa yuclamu, kaasi waa la ogaanayaa, sidqahu, fa inamaa yaclamu, kaa waa la ogaanayaa, sidqahu, runnimadiisa waxaa lagu ogaanaya, yuclamu sidquhu iskale naa'ib faacil ka dhig. Fa inamaa yuclamu sidquhu, kaa runnimadiisa oo inuu xagga malaga ka yimid waxaa lagu garanayaa inay run tahay bimuwaafaqati alcilmi asharciy, cilmiga sharciga inuu waafaqo wey. Waxay qalbigaada kusoo dhacay haddii shareecada islaamka daahirkeeda ay waafaqsan yihiin, xagga malaa'igtu ka yimid wey. Walihaadaa, sidaa daraaddeed ah, qaaluu waxay yidhaahdeen: kullu khaadirin, khaadir dhammaantii, laa yashhadu, aan u markhaati kicin, lahu khaadirkaba daahirun oo min asharci, sharciga daahirkiisa wixii qalbigaada ku soo dhacay haddaan sharciga daahirkiisa markhaati u noqon, fahuwa baatilun wey. Iska ilaali, baatil wey. Maxaa loo jeeda? Nafci shaydaan xaggooda ku ahaaday.
Iska ilaali wey. Waidaa kaana hadduu ka ahaado wey min qibali shaydaani, jihada shaydaan hadduu ka yimid, seed ku garan? Fa akharuhu, intiisa badan khaadirku, yadcuu wuxuu kugu yeerayaa ila almacaasi. Waad kala garta soma? Maanta kaali kaali dembi samee, yaaba qalbigaada maanta kugu yeerahayaaba, warkaa shaydaan buu ka yimid. Kan asaga ah warkaa shaydaan buu ka yimid weeye, ka acuudu bilaysee ka dhaqaaq. Aha, ka kaama yeelin dheh. Kow, marka aktharkiisa shaydaan wuxuu kugu yeeraya intooda badan macaasi weeye. Aqalkana waxaa jira shaydaan inuu maanta khayr kugu yeera suuragal ah, ibliis way iga hodaa, laakiin daahirka ayuu wuxuu khayr ooga egyahaye masiibo weynaatay ayuu kula gaadahayaa. Shaydaan khayr kugu yeeri haddaad aragto, masiibo ka dambaysa oo weyn ayuu kula gaadahayaa. Wuxuu ku leeyahay adoo tukanaya qurxi salaada, codka aad u qurxi buu ku leeyahay, si fiican isu kala jiid. Waka muxuu kula rabaa? Salaada qurxi buu ku leeyahay. Shaydaan way iga hoday, waxaaga sumcay riya inay noqdaan buu rabaa oo eber ay noqdaan. Marka inuu khayr kugu yeerayaad moodaa, mana ahe ee bahal oo muxuu ahaaye birkawaan oo saa u godan ayuu kula gaadahaya inuu kugu rido, haadaanta kugu turu rabaa. Iska ilaali. Marka markuu kuleeyahay marka cibaadada qurxi, cibaadada dheere, cibaadada sanya, markuu kuleeyahay wuxuu kaa raba qalbigaa haddana yay ku taagan yihiin. Xoogaa salaada qurxi bal dadka danba xoogaa ha ku ogaadeene. Hadday qalbiga kaaga soo dhacdo, de shaydaankii weeye, khayrku uma dirhaya, halaag buu kula rabaa, halaag buu kula rabaa weeye. Markaas waka waxba hara dheeraynin salaad, marka waxba ha jijiidin, sidii ugu hooseysa u tuko saad shaydaan u khilaafto. Aha, siday kugu asaxi lahayd un bes, waxba ha qurxin markaas. Ilaan qurxintii balaaya lagu wadaaye. Shaydaan sidaa weeye. Muxuu yidhi Imaam Albusiri? Wuxuu yidhi: wakhaalif innafsa washaydaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi. Hadday khayr kugu naseexeeyaan hataa, wuxuu yidhi tuhmayso, iska diid buu yidhi. Ha naf hadday tidhaahdo wanaag samee, shaydaan hadduu ku yidhahdo wanaag samee, tuhmayso kula ha khayr kuma wadaanay labadaas. Waka waxa ka dambeeya qalbigaada ka guuxaya dhegeysa adiga. Aha, waa la ogaadaan u malaynaya kas. Waidaa kaana haddii uu ka ahaado marka taas hadda shaydaanka waxaa weeye waa tuu nabiga lahaa, wahuwa min baabi sadaqaka wahuwa kaduubun uu lahaa wey. Abu Hurayra ayaa meel beer yaa muxuu ahaay lasoo gooyey timir iyo adduun lagu soo gooyey, yaa waardiye looga dhigay, ilaali baa layidhi. Markuu indhaha isku qabtaba nin oo badarkii guranayo xadayo unbuu u imaanayaa, wuu qaban. Hadda kadib wallaahi bilaahi kuguma soo noqonaye, isii daa unbuu dhihi, wuu sii dayn. Ilaan waa shaydaan, waa shaydaan. Habeenkii dambe haddana wuu ku soo noqday, wuu qabtay. Markuu saddex jeer qabtay, markii saddexaad baa wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegayaa buu yidhi wax faa'iido weyn adiga kuu leh ayaan kuu sheegayaa bur. Haye, markaad seexanayso Aayatul Kursi akhri bur, Aayatul Kursi akhri. Weliga waxaa weye intaad maalintaas oo dhan, habeenkaas oo dhan shar ma arkaysid buu yidhi. Faa'iidahooda u sheegay, wuu sii daayay, wuu sii daayay. Abu Hureyra soo waxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: war nin baan saas ku qabtay oo badarkii saas yeelahayo, markii dambena faa'iidaasaan ku sheegay buu yidhi, Aayatul Kursi buu saas iigu sheegay, ka warramay. Nabigu wuxuu yidhi: fahuwa waxaa weye sadaqaka, wuu ku run sheegay Aayatul Kursi sidaa way tahay, wuu ku run sheegay, laakiin wahuwa kaduub, shaydaan weeye, sidiisa kale waa beenaale, laakiin Aayatul Kursiga siduu ku sheegay waa run buu yidhi. Marka shaydaan sidaa weeye. Haddii ku yidhaha salaada ku dadaal, run buu kuu sheegay, salaada waa lagu dadaala, khayr wey, laakiin wahuwa kaduubun, sir baa ku qarsoon meeshaas, sir baa ku qarsoon weeye, inkaar qabo weeye. Waidaa kaana haddii uu ka ahaado weeye waxa la yidhaahdo khaadirka min qibali nafsi, adiga naftaada xaggeeda hadduu ka ahaado, fa akharuhu intiisa badan yadcuu wuxuu kugu yeerahayaa ilaa itibaaci shahawaati, shahwadaada iyo naftaada waxay jeceshahay oo la raaca, naf baa iskale, taasuu kugu yeerahaya. Ow ilaa istishcaarin Ilaa istishcaarin dalab buu kuu yeerahaya, dalabku akbari weyn buu ku yidhi. Waka dalab adduunya raadi hami, waka hanqaltaag, saas istishcaarka waa saas, hanqaltaag wax weyn dalab. Qalbigaa waxaa kusoo dhacay adoo faqiiran waxba isla haynin, sidaad baabuur ku gedi lahayd, sidaad maarata diyaarad guri dabaqa saad ku dhihi lahayd, ku dhisi lahayd. Nin baa waxna mahay intuu iska fadhiya keligiis wey. Sheekada iyada ah waxaa weeyaan khaadir baa la yidhaahdaa, nafta xaggeeday ka timid. Malaa'ig waxaas oo kaleeto samee kuma dhahayso, Ilaahay xaggiisana kama imaanin kaas, shaydaan xaggiisa kama imaanin. Maxaa yeelay shaydaan mogtahay macsiyi halaag buu kula raba mogta. Naftaada wey, marka naftaada weeye, iska tur markaa. Oo ilaa maa huwa, nafta waxaa lagu gartaa maxaa ka mid ah? Ila itibaaci shahwati kow, wa ila istishcaarin ay dalabin akbar baa loo jeedaa labo, ow ilaa maa shay ay kugu yeeraysaa huwa maaguba min khasaa'isi nafsi, nafta khasaa'isteeda iyo awsaafteeda ka mid ah. Ilaahay baa wuxuu yidhi ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaanta mid farid badan weeye dheh. Marka nafta inteeda badan waa saas, laakiin in yar oo ka mid a nafta khayr bay ku amraysaa. Waa inta Ilaahay uu soo istinooday, ilaa maa raxima rabbi ya ilaa maa raxima Rabbii. Soo markayst intaa ma ogey, nafta inteeda badan sharun bay ku amraysaa. Marka khaadirka intaasoo qaybood ayuu ka imaanaya wey, sidaad ku kala garanaysana waa lagu kala sheegay. Watafaqa almashaayikhu, Imaam Alqushayri wuxuu yidhi mashaayikhdu waxay isku raacday calaa ana man qofkii kaana ahaaday weeye akluhu cunistiisu min alxaraami, xaaraamay ka ahaatay, xaaraam buu iska cunaa, lam yufariq ma kala saarayo bayna alilhaami, ilhaamkii, ilhaamka xaggu ka ahaaday, ilhaamkii xagga malaa'igta ka ahaaday iyo waxaa weye walwaswaasi oo shaydaan xagga ka ahaaday, ma kala saari karo. Qofka mar haddii uu cuntadiisa ay xaaraam tahay, khaadirka xagga malaa'igta ka yimid iyo khaadirka xagga shaydaan ogowda waxaan way kala ahaayeen, way kala fogaayeen, ma kala saari karo wey. Cuntadii xaaraam tahay yaa qalbigiisa dabooli wey. Ha, qalbigiisa taasaa dabooli. Wasamictu Imaam Alqushayri wuxuu yihi waxaan maqlay ashaykhu ashaykha dheh, waka sheekhii baan maqlay Abaa Caliyin ahaa Addiqaaqi raximahullah, sheekhiisa dariiqada wey, yaquulu waxaaluu leeyahay man kaana ninkii uu ahaado quutuhu quudkiisa macluuman mid la og yahay, ninkii cuntadiisa meel un laga og yahay wey, ay mucayanan min jihatin mathalan waga hal meel uu og yahay ayaa cuntadiisu ka imaanaysaa, waka uu ku xisaabtamahaya. Ninka asagaa wuxuu yidhi waxaa weeye ninka asaga asna lam yufariq ma kala saarahayo bayna alilhaam walwaswasati, ilhaamkii xagga malaa'igta ka ahaanayay iyo kii muxuu ahaaye ee waswaaska xagga shaydaanka ma kala saari karo ninkaas. Hadda ogow, ninkan hadda xaaraam wey laguma dhihin, xataa wax shubha cuntadiisa shubha ku jirta laguma dhihin. Cilladan intay ka timid? Cilladan waxay ka timid ninkan inuu Ilaahay tawakulo oo cuntadiisa meeshaas ay usan ku xisaabtamin, xataa hadday ka imaanayso usan ku xisaabtamin. Dadka maalan biilka loo soo diray oo kale soomeeka waga aniga biilkayga halkaasuu saaran yahay, boqolka lasoo dirahay. Marka kacanamaa wuxuu noqonayaa nin meeshaas un tala saartay oon Ilaahayba tala saaranin, tawakulka Ilaahayba hadduu ilooba ka waran, cuntadiisa meeshaas uun ka fiirsado ya kaasi muxuu ahaaye khaadirkii malaa'igta xaggeeda ka imaaday oo khayrka ahaa iyo kii shaydaan ka imaaday ma kala saari karo wey. Maxaa yeele Ilaahayba nin tawakulsan maaha, tawakulkee ka maqan. Ha, marka adiga haddii Ilaahay meel wax kaa siiya meesha iska qaado, laakiin meesha ha aaminin, ha isdhihin meeshaas haddii bishan la waayo ilmaha way qadahayaan, meesha haddii la waayo dabkaada waa damahaya. Qalbiga haddaad gashato haddii Ilaahad meesha ka saartay ogow, Ilaahay baad meesha ka saartay. Boqolkan lagu soo tuurahay waxaa laga yaabaa mar dhoway bilaabatay, ka hor yaa ku arsuqahaya, ka hor Ilaahay baa ku arsuqay, tii baad ilowday soo marta. Oo shay kasta oo nafta ay jeceshahay ee halis unbay wadataa. Shay walbood khayr moodi halis unbaa ku hoos qarsoon.
Adduunyadan inkaar bay qabtaa, inkaar bay qabtaa. Dukaan baad leedahay, ka soo qaad dukaanka haddaan maanta la furin, biilkaaga inuu wareer galahayaad aamintay. Haddii dukaankan aad iska xirto, inaad gaajo u dhimanaysaad aaminsantahay. Taas way tan la sheegayo. Oka risqigaagaba hal meel oo iridkan haddaad ku xirday, ti Ilaahay baa meesha ka maqan. Marka ma kala saari kartid. Tawakal la'aantaasaa waxay kaa dabooleysaa ilhaamkii iyo aha kan kale muxuu ahaa, waswaska, waswaaskii inaad kala saari weydo wey. Weligaa si kastood maal ama maalqabeen u tahay oo aad dukaan u leedahay ama wax walba ama baabuur leedahay, wax walba aad leedahay, waxaa weeyaan tawakalka Ilaahay ha ka tegi. Arrintu Ilaahay un u dhiib, arrin Ilaahay un u dhiib. Watafaquu haddana, watafaquu haddana meesha wacalaada maxaana waxaa weeye watafaquu waxay isku waafaqeen culimada suufiyada ah calaa ana man qofkii sakanad ay xasisho ay degto canhu isaga xaggiisa hawaajisu, hawaajista ay ka degaan. Hawaajis waxay tii nafta xaggeeda ahayd, khawaadirtii xagga nafta iyo hawaajis ahayd, soo ma? Waxaan xadiisu nafsigii naftiisa ay ku wareerinaysay oy nafta u sheekaynaysay, ninka ay ka xasisho ay ka degto hawaajisu nafsihi, asaaba la ileen xawaajisu nafsihi, naftiisa khawaadirteeda ninkay ka degto bisidqi mujaahadatihi, asaga mujaahadadiisa dhabnimadeedana sababteeda ay ku degto wey, sababteedana ay ku xasisho. Aad buu u dadaalay, naftii buu la dagaalamay, jihaad buu la galay. Haa, nadaqa qofkaasi waa ka wuxuu ku dhawaaqahayaa bibayaani qalbihi, qalbigiisa bayaan iyo caddaantiisa ku dhawaaqahayaa. Macnaha waxaa loo jeedaa mukaashafuu helayaa, mukaashafo. Bayaan haddaad maqasho mukaashafa loo jeedaa. Nadaqa ninka wuu hadlayaa bibayaani qalbihi, ay bimukaashafati qalbihi, qalbigiisa bayaankiisu ku hadlayaa, mukaashafadu ku hadlayaa weeye. Bifaa'idati xukmi mukaabadatihi, dhibtooshadii markuu mujaahadada samaynayay, dhibtooshadaasi xukunkeeda, xukunkaa faa'iidadiisu ku hadlayaa wey, ayuu ku hadlahayaa weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublanaa ama subulanaa, waddooyinkanaga, diinta waddooyinkeedii baan ku hanuuninaynaa ninka naftiisa la jihaada wey. Waaladiina jaahaduu fiina, aha, waka lanahdiyannahum sublana, aha, waad wataa malaynaya. Waka fiir aan ku celiyo. Watafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana man qof sakanad ay xasishay canhu isaga xaggiisa hawaajisu nafsihi, naftiisa hawaajisteeda, khawaadirteeda ay ka xasishay. Maxaa sababay? Bisidqi mujaahadatihi, la jihaadtiisa runnimadeeda. Nadaqa wuxuu ku dhawaaqayaa bibayaani qalbihi, qalbigiisa nuurkiisii caddaantiisa, mukaashafada weeye, ayuu ku dhawaaqahayaa. Bifaa'idati, meesha geli, bifaa'idati xukmi mukaabadatihi, dhibtooshadiisii mujaahadada uu ku rafaaday xukunkeeda, xukunkaa faa'iidadiisa oo natiijadii ah ayuu ku dhawaaqahayaa wey. Wa ajmaca shuyuukh, haddana culimadii waxay isku ijmaaceen oo isku raaceen calaa ana nafsa, naftu, laa tasduqu, inay run sheegaynin, naftaada inaysan run sheegaynin wey. Wa ana alqalba, qalbigaagana, laa yakdibu, usan been sheegaynin. Taasay culimada isku raaceen. Naftaada waxbay kuu sheegtay, waxaasi khayr bay kuu yihiin, samee, waxaasi samee, waxaasi samee, waxbay kugu diraysaa, maantana way kuu sheekaynaysaa. Nafta run ma sheegayso. Wa ina nafsa la amaaratun bisuu'i wey. Xagga dhig. Qalbigaagana been ma sheego. Qalbiga mugta wax ku dhacay unbuu sheegay asage, ka qalbiga been ma sheega weeyaan. Ha, lianna alcabda idaa carafa alxaqa, xaqa hadduu garto, bicaqligu ku garto, nadaqa lisaanahu, carabkaa ku hadlahay wey. Bimaa xaqaqahu, qalbiga wixii uu sugaday carabkaa ku hadlaya wey, fii qalbi. Liannahu qalbigu fi turjumaanu lqalbi, liannahu carabka dheh turjumaanu lqalbi, qalbiga turjumaankiisa waa carabka. Carabkan hadlaya aad arkayso, arrintan qalbiga ka socotaa. Qalbiga hadduu wanaagsanaado, carabka waxa ka soo baxaya way wanaagsanaanayaan. Qalbiga hadduu xumaado, carabka nijaasun buu dhiiqi, wax kale uu ku hadli kara male. Fa idaa sadaqa dheh, qalbiga hadduu run sheego, sadaqa turjumaanuhu, turjumaankiisa carabka ahaan run buu sheegay. Walihada qaala bacdu lmashaayikhi, culimada qaar waxay yidhaahdeen: ina nafsaka, naftaada, laa tasduqu, runkuuma sheegayso, wa qalbaka, ina qalbika, qalbigaagana, laa yakdibu, been ma sheego.
Walow ijtahadta, haddaad dadaali lahayd, kula aljuhdi, dadaal dhammaantii, ama kula aljahdi, muxuu idin qorayaa? Ma qoraa? Shaqal ma leh. Walow ijtahadta, haddaad kula aljuhdi, dadaal dhammaantii aad bixin lahayd, hee, maxaad ku dadaali? An tukhaadibaka ruuxuka, adiga ruuxaada inuu kula hadlo, adiga ruuxaada inuu kula hadlo haddaad dadaal kasta ku bixin lahayd, lam tukhaadibka, kulama hadleen wey ruuxaada, ruuxaada kulama hadleen weeye. Maxaa yeelay ruuxda maqaamkeeda waanu soo ogaanay, asbaabul arwaax waan soo ogaanay. Qofka markuu arbaabul arwaax u noqdo waa qof darajo sare gaaray wey, soo ma? Waan soo marnay, soo ma? Waa ka marka naftaada waxay ku mashquulsan tahay cibaadada Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay iyo tafakurka Ilaahay ay ku mashquulsan tahay. Haddaad dadaalkaaga isugu geyso inaad ruuxaada la hadasho, ay kula hadasho, kulama hadasheen buu ku yidhi, kulama hadasheen weeye. Maxaa yeelay liannaha imaa jawharun weeye, arwaaxda qolo jawhar weeye leedahay, qolona waa cardi weeye leedahay. Calaa kulli waa la isku khilaafsan yahay. Calaa kulli xaalba fa hiya macnan, ruuxdu macno wey, bihi xayaatuljismi, jismiga noloshiisa ay ku sugan tahay wey, laa kayr, wax kale maaha. Waka hadday marka maqaam sare ay ku tacalluqdo oo Ilaahay ku mashquusho, waka adiga khitaabkaaga firaaqo uma hayso, uma helayso, macnaha waa saas. Wafaraqa, wuu kala geeyey, Aljunaydu, Imaamu Ljunaydi, fiiri, raximahu llahu, bayna hawaajisi nafsi, nafta hawaajisteeda, khawaadirteeda, iyo wasaawisi shaydaani, shaydaan waswaaskiisa wuu kala saaray. See lagu kala garan? Waa Imaamu Ljunaydi, ogow, imaamka weynaa wey, Junayd Albaqdaadi wey, Abulqaasim Junayd Albaqdaadi. Wamalikun wasaa'iru la'ima, muxuu yidhi? Wamalikun wasaa'iru la'ima kadaa Abulqaasim hudaat lumma bur ninka isaga ahaa wey. Wafaraqa Aljunaydu, Junaydi waa kala qaaday wey, raximahu llahu, bayna hawaajisi nafsi. Hawaajis, hawaajis wasankee wey? Hawaajis mafaacila miya? Ya mafaacila waa maalansarif, sooma? Maxaanu kasrinaynaa marka? Ya waka fain yudaf aw yaati bacda al surifti wey, fain yudaf ti wey. Waad ogaatay. Waka haddaba faraqa Aljunaydi raximahu llahu bayna hawaajisi nafs, nafta haddaba muxuu khawaadirteedii iyo wasaawisi shaydaani, shaydaanka waswaaskiisii wuu kala qaaday. See lagu kala gartaa? Wuxuu yidhi biana nafsa, naftaada, idaa daalabadka bishayin, shay hadday kaa dalabto, nafta hadday shay kaa dalabto, samee ku tiraaho, alaxad, way kugu celcelinaysaa, calayka fii dalabi, shayga way kugu celcelinaysaa, waxaa samee, haddaad ka diidda haddana samee, waxaa samee, way kugu daba dhareeri maanta. Waka nafta way kugu celcelin, waxaa samee, ma ka diiday, haddana samee, ma ka diiday, haddana samee unbay ku leedahay. Soo arki maysid wey. Falaa tazaalu, nafta ka zuuli maysid, tucaawiduka, inay kugu celcelinayso, maratan bacda ukhraa, mar kasta mar ka dambayso, walow bacda xiinin, waqti fog gadaashiba Allah ka dhigee, naftu waxay kaa dalabto ay kugu celcelinaysaa, xataa tasila, ilaa ay ka gaadho, ilaa muraadihaa, muraadkeeda ay kaa gaadho. Haddaad aragto marka calaamad noocaas ah, naftaa iskale, waad ka diiday, kugu celinaysaa, waad ka diiday, way kugu celinaysaa, kii unbay daba taaganta. Waxaase wuxuu yidhi hawaajisu nafsi weeye, ilaa ay muraadkeeda ka gaadho wey. Allaahuma laakiine, Junaydi watagow, allaahuma laakiine ilaa an yaduuma, inuu daa'imo mooye, sidqu lmujaahadati, jihaadkaaga dhabnimadiisa inuu daa'imo mooye, marka nafta muraadkeeda kaama gaari karto. Mujaahadadaada dhabteeda hadday daa'imta, soo maha, nafta muraadkeeda ma gaarayso, markaa adaa ka guulaysanay wey. Uma markaa kadib inahaa naftii tucaawiduka, haddana way kugu celinaysaa, wa tucaawiduka, haddana way kugu celcelinaysaa wey. Weliga kaa samri maysa nafta. Kow, wa ama shaydaanu, shaydaanna soo maaha, fa inahu shaydaanku idaa dacaaka, haddii uu kugu yeero, ilaa zallatin, simbiraxa oo shay simbiraxo oo gef ah hadduu kugu yeero, dembi ah, oo fa khaalaftahu, aad khilaafto shaydaan, aad ka diido, Yatrukuka, wuu kaa tegayaa. Yatruku daalika dheh, arrinta aad ka diiday wuu ka tegayaa, kuguma celinayo. Shaydaan haddaad wax ka diido oo mukhaalafaho dembi ah, waa kaa tegayaa. Haye, wayuwaswisu laka, haddana wuu kugu waswaasinayaa bizallatin ukhraa, sambiraxa kale, tu kale kuu raadinaya, tu kaleu kuu raadinayaa. Lianna, maxaa yeelay shaydaan, lianna jamiica almukhaalafaati, ee dunuubta dhammaanteeda, lahu sawaaun, shaydaan waa u siman yihiin. Shaydaan dembi oo dhan waa u siman yihin. Mid uu kugu rido unbuu rabaa, mid gaar ahoo hadda uu calaamadaysanayo shaydaan ma jirtaa lagu leeyahy. Asaga wuxuu kula gaadhayaa un dembi un aad gasho unbuu kula gaadhayaa. Kan hadduu kaaga noogo wuu kaa tegi, ku kalo haddana wuu kuu soo maleegahayaa wey. Maxaa yeelay fiiri, wa inamaa yuriidu, shaydaan wuxuu doonayaa un, dantiisu waxay tahay an yakuuna huwa, inuu ahaado shaydaan, daaciyan laka, mid adig kugu yeerahaya, abadan, weligiiba, ilaa zallatin, asaga weligii inuu dembi kugu yeero unbuu rabaa. Waka ilaa zallatin gefun ma wuxuu doonaa ka ahaaday gefkaasi, ma tawkiiday macnaha wuxuu doonaa ka ahaaday wey. Walaa qarada, asaga muraadka male, walaa qarda, muraad uma sugnaanin, lahu shaydaan fii takhsiisin waaxidin, shar iyo dembi khaas ah waxaa weeye asagu danka male wey, duuna waaxidin, mid kale ka soka. Ma ogaatee arrinta? Fahamta? Waka naf ayada waxaa lagu gartaa hawaajisteeda, waxaa lagu gartaa shay bay kugu yeeraysaa, haddaad ka diidood khilaafto way kugu celin, kugu celin, kugu celin, tay unbay maantana kugu daba taagnaan, maba kaa samrayso. Arrintaa nafta xaggeeda ka socotaa, ogow. Shaydaan sooma waxaad ku garanaysaa haddii intuu mukhaalafo iyo dembi kugu yeero aad ka diiddo ood khilaafto, waa kaa tegiba. Dembi kale usan waayeynin mogtahay, ku kale haddana qoorta kuusoo gelin, ku kale unbuu kusoo hordhigi, ku kale kaad ka diidib waa ka tegi. Ujeeddadu waxaa waye shaydaan asaga weligii inuu kugu yeero dembi unuu kugu rido unbuu rabaa, ee dembi khaas ah dan uu ka leeyahay ma jirto. Ha, dembi khaasa danka male nafta, laakiin midka unbay maantana kor taagnaani, unbay kor taagnaani weeye. Marka samir la'aantaasaa marka iyo aafe eh. Maogta hadda shaydaan in naf yaa daran baa la naftaa daran baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay shaydaan mar hadda kan ka diido waa kaa tegaya, ku kalu raadinaya, ayadu maba kaa tegaysaba ilaa ay kii kugu rido way ku daba taagnaan baa lagu yidhi. Ayadaa ka daran soo maarta, ayadaa ka daran. Midda kale ayadaa cadow oo gudaha ku jira wey, shaydaana cadow khaarij oo banaankaa jira wey. Acuudu billahi markaa tatira wuu kaa cararay, naf miyay kaa cararay? Midda kale waa naf oo maxbuuba ah, waxaa weye naftu waa cadow la jecel yahay, nin walba naftiisa ugu jecel yahay adduunyada, waa tan aad ku nooshahay kugu jirto wey. Cadowgaaga ood jeceshahay ka war haddana waa halis, ogow. Ha, cadowga la nacab lala dagaalamahayo oo waranka loo qaadanayay kaasaaba roon, shaydaanka acuudu billahi lagala hortagayay yaaba roon. Tan waa cadow oo weliba maxbuuba ah, waa soo marnay baabkaas. Waqad qiila, waxaa la yidhi fi lfarqi, kala saarka, bayna khaadirilmalaki wa khaadirilxaqi. Waka meeshan waxaa lagu kala saaraya marka malaga khaadirkiisa ilhaamka la yidhaahdo iyo ilaahay khaadirkiisa oo la yidhaahdo khaadiru xaqin, waan soo marnay, yaa la kala saara. Fili kullu khaadirin, khaadir dhammaantii, yakuunu ka ahaaday min almalaki, min almalaki, malaga ka ahaaday wey, melika dhihin, khaadir dhammaantiisoo malag xaggii ka ahaaday. Fa rubamaa yuwaafiqu, khaadirka inuu waafaqaa la arkaa. Fa rubamaa waxaa la arkaa yuwaafiqu, inuu waafaqo, hu khaadirkaasi saaxibuhu, faacilka saaxiibka inuu waafaqaa la arkaa. Mar haddii malaga xaggii uu ka yimid, saaxiibka inuu mar waafaqaa la arkaa. Wa rubamaa yukhaalifu, inuu khilaafana waa la arkaa. Adigii kugu soo dhacay khaadirka inaad mar raacdana waa laga yaabaa, inaad khilaaftana waa laga yaabaa. Mar haddii khaadirku dhanka malaga u yahay. Hadda maxaan tilmaamaynay? Malaga wuxuu ku dhihi sadaqadan la bax, maalkan la bax. Shaydaan dhinaca kale kaaga imaaday wuxuu ku leeyahay ha la bixin. Waa suuragal inaad malagii adeecdo oo sadaqadii la baxdo, inaad shaydaankii adeecdo wixii reebatana jabka hore ugu riixdana suuragal wey, soo martid? Suuragal weeye. Marka shayga mar hadduu sidaas dulwajheen u noqdo, haddana khaadirkaasi malaga xaggiisu ka yimid ayuu ka yimid weeye. Fa amaa khaadirun yakuunu min alxaqi, fa amaa khaadirun, khaadirka oo min alxaqi yakuunu ka ahaanaya, min alxaqi subxaanahu, xagga ilaahay khaadirka ka ahaanaya, Falaa yaxsulu ma xasili karo khilaafun khilaaf min alcabdi addoonka xaggii wakan lahu khaadirka khilaafo wey, marna ma khilaafi karo wey addoonka. Khaadirka mar hadduu min Allaahi ka yimaado addoonka ma khilaafi karo wey. Ha oo qalbigaagaba waxa Ilaahay kusoo ridayba xagga min Allaahi bis ay ka tahay ma khilaafi kara, waa ku qasban yahay inuu sameeyo weeyaan. Id laa damaca lahu min munaasacati lirabbihi, Ilahay inuu la doodo ninka waa ka awood uma helahayo wey. Fii ma ansha'ahu fii qalbi wuxuu ku abuuray lama doodi karo weeyaan. Ka soc. Watakallama way ka hadleen ashuyuukhu, mashaayiikhdii baa ka hadashay, fi lkhaadiri khaadirkii bay ka hadleen weeye, khaadirkii athaani ee labaad. Idaa kaana haddii ay yihiin alkhaadiraani laba khaadir min alxaqi subxaanahu dhanasahnaaye xagga Ilaahay, haddii qalbigaaga laba khaadir ooga dhacaan ka war, laba shay yaaba xagga Ilaahay kaaga soo dhacday, waad ogaatay. Fiiri haddaba, culimadu way ka hadleen fi lkhaadiri, khaadirkii bay ka hadleen athaani, thaanigii almuwaafiqu lilawali. Weliba fiiri, kan labaadna kan hore waafaqsan yahay, waana laba laakiin waa iswaafaqsan yihiin, ka qalbigaada ayay kusoo dhaceen labaduba. Idaa kaana alkhaadiraani, fiiri, laba khaadir hadday yihiin, laba shay baa qalbigaa kusoo dhacay oo min alxaqi subxaanahu xagga Ilaahay bay kaga soo dhaceen. Hal huwa thaaniga miya aqwaa xoog badan min alawali kan hore, ma kan labaad baa ka xoog badan, aw ilawaluba aqwaa ama kan horaa xoog badan minhu min athaani, aw humaa sawaaun? Saddex wej wey. Waxay culimadu ka hadleen midka labaad ayaa ka xoog badan kan hore, ama kan horaa kan labaad ka xoog badan, ama labaduba waa siman yihiin. Labada shay qalbigaa kusoo dhacay fiiri marka sidii loo tartarsiinay. Imaam Aljunayd fiiri, faqaala Aljunaydu, Imaam Aljunayd baa wuxuu yihi raximahullah, wuxuu yidhi alkhaadir alawalu khaadirka hore ayaa aqwaa xoog badan, liannahu maxaa yeelay kan saabiq weeye, isaga horta horeeya, laba shayna kii hore unba asale soo maa, saasuu leey Junaydi, horta asaga ayaa horeeya. Iyo waliannahu idaa baqiya, awalkii hadduu baaqi noqdo maca thaani, khaadirkii hore hadduu baaqi noqdo kan labaad maciisa, hee rajaca wuu noqonayaa saaxibuhu saaxibu alawal, awalka saaxiibkiisa, ila ta'amuli tafakur buu ku noqonayaa, fikir buu u noqonayaa fii ayihimaa aqwaa, kee xoog badan horta fikirkaasuu laabanayaa. Adigoo khaadir kugu soo dhacaa mid kale, labadu minalahay ka imaadeen, mid kalaa kugu soo dhacay, mid kalaa kugu soo dhacay. Junaydi wuxuu leeyahy kan horaa xoog badan, maxaa yeelay laba ayuu cilaynayaa. Waa midoo horta kan horaa horeeye, alxaqu waxaa laga dhigi lima sabaqa, kan horaa ayaa xoog badan. Midka labaadna waxaa laga dhigi khaadirka koobaad hadduu baaqi noqdo maca thaani, kii labaad markuu imaadayna kii horaaba joogo, waa isla joogaan. Ha rajaca saaxiibuhu, saaxiibkiisa wuxuu u laabanayaa buu kuleeyahay ninka waxaas ku soo dhaceen ila ta'amuli fiirfiirin weeye, ta'amul iyo tafakur buu u laabanayaa wey, tafakur buu u laabanhayaa, tafakur ayuu u laabanayaa wey. Fi ayihima aqwa ayuu ku fikirayaa. Wahada ta'amul, ta'amulkan iyo tafakurkanna waxaa weeye bishardi alcilmi bilaqwa minhumaa, waxaa loo shardinayaa in qofku uu og yahay bilaqwa minhumaa, labadooda kii xoog badan weeye. Wa huwa alaana laa yaclamuhum, oga wey. Ha ku fikirayaa mogtaha weligiis labadaasuu ku fikirayaa, mana kala saari karo ilaa inuu hade cilmigooda hela mooye kan xoog badan, markaana ma kala ogo, markaana ma ogo wey. Marka fatarku lawali, hadalkii baa sii socda, fatarku lawali kan hore oo laga tago labada muxuu ahaaye khaadir, kan hore oo laga tago yudacifu thaaniya, kan labaad buu daciifinayaa. Haddii kan hore laga tago, asaga asal ahaay, haddii laga tago kan dambaad daciifaya, sidaa daraaddeed kan horaa xoog badan, sidaa wey. Waqaala Ibnu Cadaain, waqaala wuxuu yidhi Ibnu Cadaain, Ibnu Cadaa wuxuu yidhi raximahu llahu, athaani kan labaad baa aqwaa xoog badan, maxaa yeelay liannahu kan labaad isdaada wuxuu ziyaadsanayaa quwatan, awood buu ziyaadsanayaa bilawali kan hore. Kan labaad markuu kan hore uu ku darsado waxaa weye awood baa u ziyaaday weeyaan. Maxaa kii hore kal muqadamati buu yahay, kanna wuu ku xoogoobaya.
Wa qaala Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif wuxuu yidhi min almuta'akhiriina ka mid ah: humaa sawaaun, labaduba way siman yihiin. Maxaa yeelay, maxay ku siman yihiin? Lianna kilayhimaa, labadooduba, min alxaqi, xaq Ilaahay bay ka yimaadeen. Walianna kula minhumaa laa yaridu, kama soo aroori lahayn, low infarada, labaduba xag Ilahay ka yimaadeen. Oo falaa maziyata, ziyaado uma sugnaanin, liaxadihimaa midkood cala alaakhari, kan kale waxba ziyaada kama sito. Sheekhan saasuu yidhi, way ka socma. Maxaa yeelay wuxuu leey: liannanaa anagu naquulu, waxaan leenahay, alawalu kan hore laa yabqaa, ma baaqi ahaanayo, fii xaali wujuudi thaani, kan labaad mar haddii la helo kan hore maba baaqi ahaanayo ayuu leeyahy. Saasaan leenahay kuy. Lianna anagu naquulu, waxaan leenahay, alawalu kan hore laa yabqaa, maba baaqi ahaanayo, fii xaali wujuudi thaani, kan labaad mar haddii la helo kan hore atharun buu ahaaye ma baaqi ahaanaya. Lianna alaathaara, fiiri, aathaarta iyo waxyaabaha acraabta sifooyinka la yidhaahdo, laa yajuusu, kuma banaano, calayhaa korkeeda albaqaa'u, baaqi ahaansho kuma banaano. Mar haddii kii dambeba uu yimid, kan hore dee carad iyo aathaarun buu ahaaye maba baaqi, maba joogi karo wey, wuu tagahayaa. Saasu id low jaaza baqaa'u lcardi, cardi baaqaasho haddii la baneeyo, lakaana albaqaa'u macnan qaa'iman bih, macno oo baaqi ahaana noqonaya wey. Fayalzamu marka qiyaamu lmacnaa bilmacnaa, macno macno kale kusii quma, fahuwa muxaalu. Ka soc marka. Wahuwa muxaalun, kaasina waa mustaxiil buu ku yidhi, mustaxiil wey. Wamin dalika waxaa ka mid ah cilmu lyaqiini, cilmu lyaqiin baan ku darayna insha Allah. Wamin dalika, culimadani carabkooda waxyaabaa ku laalaabanaya waxaa ka mid ah cilmulyaqiin dheh, cilmulyaqiin baa ka mid ah, iyo wa caynulyaqiini, caynulyaqiin, iyo wa xaqulyaqiin. Saddex fir yaqiinta wada wata, saddex shay oo saddexda yaqiin wata wey. Kee u horeeya xagga cilmulyaqiin, kee ku xiga caynulyaqiini, kan u dambeeya xaqulyaqiini wey. Waka hade wax yaqiin ah oo macluum oo la og yahay, marnaba aan la iloobi karin, waxaasaa yaqiin la yidhaahdaa. Wuxuu ku yiri sheekha: wahaadihi alalfaadu, alfaadani saddexda ah, cibaaraatun mucabaraatun, kuwa laga cabiro weeye, can culuumin jeliyatin, culuum waaweyn baa laga cabirayaa, culuum waaweyn ayaa laga cabirayaa. Aha, laakiin maca tafaawutiha fi lquwa, xagga awoodda way ku kala tagsan yihiin, siday hadda u kala horeeyaan, midba midka ka dambeeya ka xoog badan, kan ka horeeya bidaaya, kan hore xoogaa xagga bilowga xiga, kan kale ku xiga dhexda wey, kan u dambeeya uu maxaa uu awood badan weeyaan. Maca tafaawutihima fi lquwati wey. Qur-aankan waa lagu sheegay saddexdaba, oo maxaa la yidhi? Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, cilma alyaqiin. Suuratu Takathur. Aayad kale: latarawunnahaa cayna alyaqiin, isla ayada wey. Latarawunnaha cayna alyaqiin, waad arkaysa. Tan u dambaysa: ina hada lahuwa xaqu lyaqiin, xaqu lyaqiin. Qur-aanka saddexdaba waa lagu sheegay suurat Alwaaqica. U fiirsa marka: falyaqiinu, yaqiintii, huwa alcilmu wey. Yaqiin sida maxaa la dhahaa? Lafdigan saddexdaba waa wataa: cilmu lyaqiin, caynu lyaqiin, xaqu lyaqiin. Lafdu yaqiinta saddexdaba way la socotaa, soo ma? Yaqiinta lagu baraya. Falyaqiinu, yaqiin waxaa la yidhahdaa, huwa alcilmu, cilmi weeye, alladii cilmigaasoo laa yatadaakhalu, aan gelaynin, saaxibahu, saaxiibkiisa, raybun, shaki aan gelaynin. Faacilka raybun ka dhig, ay shakun. Cilmi saaxiibkiisa aan marbaba soo gelgelaynin, soo tadaakhulaynin shaki, kaasaa yaqiin la yidhahdaa wey. Kow, calaa mutlaqi lcurfi, curfiga culimada curfigeeda haddii layska idlaaqo waa saas, curfiga haddii layska idlaaqo waa saas. Walaa waa ka haddaba walaa yudlaqu, laguma idlaaqi karo yaqiinta fii wasfi lxaqi subxaanahu, Ilaahay wasfigiisa yaqiin laguma idlaaqi karo. Ilahay sifooyinkiisa yaqiin ka mid maaha, ka mid maaha weeye. Dama soo aroor waa licadami tawqiifi, soo aroori la-aan weeye. Tawqiif haddaad maqasho, tawqiif wixii soo arooraa la yidhahdaa. Ma soo aroorinba Qur-aanka walaa xadiid midna Ilaahay oo yaqiin lagu magacaabaya sifooyinkiisa ma soo aroorin wey. Ha, marka Ilaahayna asmaadiisa iyo markaa wuxuu raacayaa sheekha iyo awsaaftiisa tawqiifi wey, waa wixii soo arooray un. Madhab saasaa jira. Madhab kale wuxuu leeyahy tawqiifi maaha, way badan yihiin.
Way ka badan yihiin tawqiifka. Kow, fa cilmu lyaqiini kan u horeeyaa la galay. Cilmu lyaqiin huwa alyaqiinu, yaqiin weeye, xaqiiqaysi weeye. Wakadalika waxaa lamid ah, wuxuu ku yidhi fa cilmu lyaqiini, cilmulyaqiinta hee huwa alyaqiinu, yaqiinta lafteedaa loo jeedaa. Wakadalika caynu lyaqiini, caynulyaqiintana maxaa loo jeedaa? Nafsu lyaqiini baa loo jeedaa. Wakadaa xaqu lyaqiini maxaa loo jeedaa? Nafsu lyaqiini baa loo jeedaa. Waxoo dhan yaqiintun baa loo jeedaa, waxoo dhan yaqiintun baa loo. Laakiin maxaa la saaray? Mid cilmi baa la saaray, midna cayni baa la saaray, midna xaq baa xaqulyaqiin baa la yidhi. Hadda fiiri marka, faculima marka facilmu lyaqiin, marka facilmu lyaqiin sootii horma, facilmu lyaqiini yaqiinta cilmigeeda calaa muujibi istilaaxihim, culimada istilaaxooda midka uu waajibinayo hee maa aladii kii way kaana ahaaday bishardi lburhaani, daliil shardigiisa ahaaday. Burhaan daliil iyo xujo wakaa cilmiga loo maro, daliil wadadiisa loo maro, istidlaal. Waka cashir kalena maantaan soo qaadan arrintuu ka hadlaya, arrintan lafteedu ka hadlaya soma. Waka dariiqu listidlaal, daliilsi wixii loo maro cilmulyaqiin baa la yidhahdaa. Ha, maxaa la daliilka waa xaq, waa yaqiin weeye. Marka cilmigan daliil baa loo maray, daliil baa loo maray weeye, cilmulyaqiin baa la yidhaahdaa. Wa caynulyaqiinna maxaa la yidhahdaa? Maa aladii cilmigii weeye kaana ahaaday bixukmi lbayaani, bayaan xukunkiisa. Bayaanka maxaa loo jeedaa? Mukaashafo sooma. Waa kaa wixii qofka inta maaragtay cibaado ku dadaalay, mukaashaf noqday, daboolka laga qaaday, saa ku ogaado bidariiqi bixukmi lbayaan uu ku ogaado, caynulyaqiin baa. Maxaa ishuu saaray mugta ninka yaqiin buu kor istaagay laftiisa. Ha, kow, wa xaqulyaqiin maxaa la yidhahdaa? Maa aladii kii way kaana ahaaday binacti alcayaani, aragtida mushaahadada Ilaahay uu mushaahadeeyey ya nactigeedaa la yidhaahdaa. Qofka markuu qalbigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka mushaahadeeyo, uu Ilaahay qalbiga ku hayo, waxaa laleeyahay qalbigu Ilahay ka arkaa laleeyahay. Indhaha maaha, indhaha Ilahay lagama arki karo adduunya intii la joogo. Qalbigu xaqiiqadii ka arkay, tawxiidkii hadda uu soo mara anaan soo marnay yuu Ilaahay ay qalbigiisa wakaa ayuu Ilaahay ka tusay subxaanahu watacaala. Wixii dariiqaas lagu arkana maxaa la yidhaahdaa? Xaqulyaqiin baa la yidhaahdaa. Marka way darajo kala darajo weyn yihiin. Cilmiga istidlaal loo maray iyo cilmiga kashfi lagu arkay yaa weyn? Kan kashfi lagu arkaa sii weyn, cilmu laduni wey kan, kaasna cilmu muktasab wey. Haddana waxaa kasii horeeya wa caynulyaqiinna maa kaana bixukmi lbayaan, waxaan rabaa maa kaana binacti alcayaani, binactil cayaani, aragtidan tilmaanteeda waxay ahaaday weeye, ay bidariiqi lmushaahadati, aragti dariiqeeda weeyaan. Ixtimaal ma aqbalay. Marka la fiiri, facilmu lyaqiini, yaqiinta cilmigeeda wuxuu u sugnaaday, waa kan bilowga ha ahaa, liarbaabi alcuquuli, caqliyaala asxaabtoodiibuu u sugnaaday, asxaab alcuquul. Wa caynu lyaqiini, caynulyaqiintuna liasxaabi alculuumi, culuumta iyo macrifada asxaabtooda u sugnaaday. Wa xaqu lyaqiinina liasbaabi almacaarifi, macaarifta asbaabteeda. Soo markeed mararka qaarkood waxay kala duwahayaan wax isu dhow dhow bay culimada ay kala duwahayaan, laakiin maxay u kala duwahayaan? Intaa in la fahmaa muhiim ah. Dadkan kulli waaridaad bay leeyihiin, nin walba waaridkiisa meeshuu ku tacalluqa ayay ku magacaabahayaan. Mid waaridkiisa wuxuu ku tacalluqa qalbiga bes, ma dhaafsiisana, waxaa la yidhaahdaa arbaabul quluub baa la yidhaahdaa, arbaabul cuquul baan rabaa, arbaabul cuquul baa la yidhaahdaa. Cuquul xagga caqliga garashadooda bes meesha arrinta ku tacalluqdaa. Caynulyaqiinna waa ka asxaab alculuum, culuum waa macaariftii uga hode oo waaridka ahayd. Aha, ninkii caarifnimo gaaray oo culumtaasi gaaray asxaabteedaa la yidhaahdaa caynulyaqiin. Xaqulyaqiinna aha asxaabu almacaarif weeye, aladiina qalaba calaa quluubihim maa shaqalahum can dikri gayri rabbihim weeye, wahuwa xaalu lxaqiiqa wey. Markaas ka soco marka, walkalaamu fi lifsaaxi can hada majaalun. Sheekha wuxuu ku yidhi haddaba fiiri meeshaas waxa kaloo kasii sheegaya ninka de isku kitaabna ma nihina.
Wa cilmu lyaqiini lilawliyaai baa iska leh, wa caynu lyaqiini likhawaasi alawliyaai baa iska leh, wa xaqu lyaqiinina lilambiyaai baa iska leh, ambiyaai baa iska leh weeye. Wa xaqiiqatu xaqi lyaqiinina, xaqulyaqiintii oo xaqiiqo lagu sii daray, wa xaqiiqatu xaqi lyaqiinina iqtusa biha nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wasalam. Say u kala sarreeyan waad ogaatay. Waalkalaamu haddaba kalaamkii waxaa u sugnaaday fi lifsaaxi caddayn lagu hadlo can haadaa arrimaha hadda aan ka soo hadalnay oo la caddeeyo. Ifsaax waxaa weye caddayn. Walilkalaami hadalkii waxaa u sugnaaday fi lifsaaxi caddayn lagu hadlo can haada almadkuuri waxa aan soo sheegnayna la caddeeyo, majaalun ay maxallun, maxal baa u sugnaaday. Majaal ay maxallun aakhara weeye, maxal kale ayaa u sugnaaday, maxal kale ayaa u sugnaaday wey. Macnaha kitaabkan meesha hadda aan joogno marka alfaadan haddaan soo maraynay in la sheego waxay yihiin unbaa mogtahay loo sheegaya, laakiin meel lagu faahfaahin doonaa oo kale, meel kale lagu faahfaahin doonaa weeye. Taxqiiquhuna arrintan oo la xaqiijiyana yacuudu waxay u laabanaysaa un ilaa maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay unbay u laabanaysaa. Haddii si kasta looga hadlo oo si faahfaahsan looga hadlo xataa, Sheekh wuxuu ku leeyahy inta haddaan soo sheegnay cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin haddaan usoo sheegnay, intaa unbay usoo urursanaysaa ay kusoo laabanaysaa wey. Fakhtasarnaa deedna waan gaabsanay calaa haada alqadri, qadarkan aan soo sheegnay unbaan ku gaabsanay, calaa jihati tanbiihi baraarujin jihadeedaan ka wadnay buu ku leeyahay. Waan baraarujinaynay weeye, laakiin ifsaaxin iyo caddayn haddaad rabto majaal kaley leedahay. Min fawaa'id alward waa waaridi, wallahu aclam.